Walaa liibaana ictiraaf noogu rida, walaa liibaana. Markaa midin yaroo salary kugu ridaya. Marka inaga moqorfadii mid ballanqaad yar waxbuu sameeyey. Iminka Etoobiya dhul bad baabanu damcanaynu siino, inu dhul kaga bedelano heerka baalkanu inala marayay. Israa'iil wariga inaga imika Somaliland soo manihin. Adduunka hal xiiq baa ina haystaa.
Oo nooc ma?
Waa kii intuu halkaa inaga dhaqaajiyey Israa'iil inoola galay wax lahada ictiraaf. Yaana ictiraafayaa dee, yaa liibaanadii wey, yaa Ilaahay wax siiyey. Walaa liibaana ictiraaf noogu rida, walaa liibaana. Markaa midin yaroo salary kugu ridaya. Marka inaga moqorfadii mid ballanqaad yar waxbuu sameeyey. Iminka Etoobiya dhul bad baabanu damcanaynu siino, inu dhul kaga bedelano heerka baalkanu inala marayay. Israa'iil wariga inaga imika Somaliland soo manihin. Adduunka hal xiiq baa ina haystaa.
Oo nooc ma?
Waa kii intuu halkaa inaga dhaqaajiyey Israa'iil inoola galay wax lahada ictiraaf.
Ictiraafka soo inta 34 sano sugaynay doonayna ma?
Thank you very much. Intaa maxay reer Axmed sugayeen iyaguna?
Iyaguna.
You couldn't imagine, ma malayn karaysaa waxay sugayeen?
Nabad.
34-kaa sano iyaguna nabad bay raadinayeen. Waxay la maraysaa, waxaa la yidhi waraabe ayaa hal indhala isidha cun oo geeli ka hadhay. Iyaduna way sanqadh dhegaysanaysaa. Markii sanqadhiisii maqashay iskula soo daysay, cagtii cagta u saartay, iyaduna wuu kufo, way ku dul dhacday. Waraabo waa maamaada leedo. Wuxuu yidhi caweernimay ka toostay, cawiya ayaan badanaa. Halkan inoo ka leenahay alla cawiyaan badanaa nin la ictiraafay, iyaguna waxay marayaan alla cawiya ayaan badanaa nin nabad helay oo intuu subax quru gurigiisa nabad kaga soo baxay, kalsooni isagoo qaba inuu nabad ku soo noqonaya.